Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in la dhisi doono Hirshabelle loo dhan yahay. Wariyaha ayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay gelinka dambe gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inta uu joogay caasimada dalka inuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo hay-ada taageera maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in dhammaan madaxdii Muqdisho ay kula kulmeen isaga iyo wafdigii la socday ay kala hadleen horumarinta dhismaha Hirshabelle cusub iyo sidii loo taageeri lahaa maamulka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la dardargelin doono dhismaha cusub ee Hirshabelle loo dhan yahay, islamarkaana ay socdaan qorshayaal lagu dhisayo maamul loo dhan yahay. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa dhowaan soo saaray jadwal soo xulista baarlamaanka iyo doorashada guddoonka. Ha yeeshee, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo horjeestay jadwalka.